Bismillaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolka, shaqaalaha rayidka ah, ciidamada qalabka sida, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda, bahda saxaafadda, cid kasta oo nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorraxdu aad iyo aad ayay u kulushahay, laakiin qiiradana haysa iyo farxaddeenna runtii qof walba halkan fadhiya waxay la tahay inuusan dareemayn. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkan kulligeen isugu kaan keenay annagoo u dabaaldegeenna ee 59 guuradii ka soo wareegtay ee xorriyaddii aan qaadannay ee koonfurta, gobollada koonfureed ee qaadatay, iyo israacii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Ilaahay baa mahaddaas ka leh inaan kulligeen halkan aan u joogno, inaan u dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha badan, maalintan taariikhiga ah, maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xusuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylka ay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sano lasoo dhaafay aan u weynaynayn sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey Tuulo oo aad tuulo uga jeceshahay dalka. Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya. Waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin, hadday noqoto 1 mitir hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awoowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda. Dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana aan ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waa soo celin karnaa. Waxaan ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad walaalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoys ah ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isu keenta, waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye. Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahaan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah musuq maasuq inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay. Waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso.
Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, waktina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiya iyo cid walbaba oo muwaadina mas'uuliyaddaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad halah, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisanno, inaan ummaddeena mideenno oo ay maanta ay noo noqoto maalin aan ka jawaabnay inay Soomaali ay tahay dal sharaf leh, dal wanaagsan, dal horu socda oo horu socda, horumar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.